Dee anigu fursad baan isku sameeyey timay. Marka way dhacdaa, dhowr jeer bay dhacday dadaan isdagaalaynay markaas ragga ay timay u dhigaan. Waa kaas, cajiib wey. Warkii ugu horeysaan baahiya laygu xiray.
Oo maxaa dhacay?
Aragti bulshada ka soo qabtay ku aadanayd ee waagii jacaylayatiin liban abuurno waadugaydo intaan udubkiisa mudayban ilaasho waalidkeeyo awaydi sidii u dhowree.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbo aad joogtay mar walbo ay idin tahay, halkani waa Hodman Show. Anna waxaan ahay Hodman Cadceed Gelle. Kusoo dhawaada sheeko xiisa badan oo dhex mari doonta.
Waa mahadsan tahay. Anna waxaan ahay Fagande Cabdi Cumar.
Iyo anigoo ah Hodman Cadceed Gelle. Mar kale ayaan ilaahay soo dhawaada. Fagande, horta maanta sheekadan aad u culus tahay. Sharafay ii tahay inaan Hodman Show isla joogno maanta oo halkaan iskala soo muuqano, inaan dee kula sheekaystano. Waraysi ma dhihi karee, ilaa lama wariyo isyaa iga daa dafaxta lagu soo qabanay. Fagande waa wariye aad u qiimo badan oo walaalkay oo rog cadaaya oo runtii sheekooyin xiisa badan inta badan kasoo tagay magaalada Garoowe. Fagande, soo dhawow. Bal horta Fagande Cabdi Fagande, Fagande magacaas daraa keena?
Waa mahadsan tahay walaashay Hodman Cadceed Geelle. Aad baan ugu dhawaayay barnaamijka xiisaha badan oo in badan daawada ka ahaa, haasatan markaasi aan anigu ka casumanayo, markaasi lagu wareysanayo.
Oo suuraysananaay.
Ma tiri waa saase. Waa mahadsan tahay Hodmanay. Aniga Fagande Cabdi Cumar baa la yidhahdaa. Magacayga hooyaa bay bixiyey waa Sakariya Cabdi Cumar. Fagande waa naanays oo markaasi family ah ama Qoys ah, qoys.
Family name wey.
Soomaalidu waa iska moogtay reer hebel u maqasha. Waxaan ahay reer Fagande u magaca garanaysa, awowgay baan dhahaa.
Maasha Allah.
Aan magacaygu waa Sakariye Cabdi Cumar Maxamed Fagande. Halkaasuu Fagande ka yimi, garanaysa. Marka magacaasi halkaasuu ka yimi. Waa mahadsan tahay. Waynaka.
Ah, mahadsanid. Dadku markay arkaan Fagando Garow dhex socda, waxay arkaan Fagando wata ul iyo buug iyo gaari oo nin tima weyn oo dadka ka duwan. Haye.
Waa mahadsan tahay. Qofba dabci buu leeyahay, qofba si uu ma garanaysaa u dhaqmaa, qofba ma garanaysa, dadku isku baalkii maaha.
Isku dhaqan maaha.
Ha, isku dhaqan maaha. Haddaan arko ul anoo wata, dee ushu aslan waa waxyaabaha odayaasheena ka dhaxlay. Haddaa aragtay, haddii Ilaahay ku idmahayo, anoo bug watana, dee waa in wax la akhriyaa, dee qurux badan tahay. Timaha waaweyn si iyadu waa casri lasoo dhaafay aan gadaal ugu laabtay.
Haye, waa soo jireen.
Ha, Casri lasoo dhaafay.
Waa tahay. Meeqa sanaadan timahaaga jarin horta?
Aniga last keliya 3 sano ugu dambeysay. Dhowr jeer aan la baxay, laakiin ma suuragelin magaranaysa, arrimo faamili iyo waxbaa iska caqabadaha jira maogti. Laakiin waan jeclaa markaan dhashay in lay daayo ama laygama jarin ba. Marka haddii Ilaahay ku idmahayo, waa kaas sax.
Cajiib. Dadku waxay aad kugu ducaayadeeyaan. Nin hadal ka salaamiyo wuxuu yidhi markay isdagaalaan dadku xitaa timaha ku dheg. Arrintaa ka hor.
Way jirtaa, caqabado waa iska imaanayaan marka mataqaan dadkaa ka duwan tahay. Hadda moogtay qof inta waddada marayo, dadka dhan way ku fiirinayaan, waxay ku arkayaan dee tuka cambaar laba. Sika dad baa si kale kuu fahmaya. Dadka qaar oo waxay dhahayaan ninkaas muxuu ahaa, Soomaali maba ahanba dhahayaan. Qaybteed waxay leeyihiin axadkaas maxaa ka qulban, waaba kula yaabayaanba. Marka arrintaas way jirtaa. Qof marka ay isdagaashaan, horti ragga weliba dee unaga dumar ilaahay nooga keenay, marka ragga isdagaalayno dee feer baa laysku bilaabaa. Haddii feerka yimaado ama mid shaati ku xag ku qabtay ah, qofka dee meel baa iska laalaadinaysa. Dee anigu fursad baan isku sameeyey timay. Marka way dhacdaa, dhowr jeer bay dhacday dadaan isdagaalaynay markaas ragga ay timay u dhigaan. Waa kaas.
Marka timaha hadda muwaardiya loo yeelayaa mase waa la xiraya haddii timi ragga kugu
Maya, inaan dagaal gelin ba noqonaysaa, inaan u dhowaanba oo aagooda aanan marin bay noqonaysaa, ma garanaysa. Dumarna warka badaa lama dhowaan karba, shaqo kale buu wadaa, dagaalkii wax ka bilaabaa.
Ul iyo buug iyo timaha waa aragnay. Hoobkaaga ama waxyaaba kaloo aad ka heshid maxaa kuu raacaa markaan xitaa dhanka sugaanta eegno?
Dee kolba waxyaabaha aadka u wanaagsan ee la rabo in maogta qofka muslimka laga rabo markasta dabcigiisa inay ka noqoto waa ku dhaqanka diinta Islaamka.
Maasha Allah.
Taasaa muhiim ah.
Taa haddii lagaa helo, hobka ugu wanaagsan waa ku xirnaansho Allah iyo waxay noo faray suubanaheena Maxamed. Taa marka laga yimaado, waxa mataqaanaa qof aan aad ku jeclay wax ka mid ah waqtiyada nasashada inaan kubad dheelo. Waxaa ka mid ah inaan markaasi dadka iska reer tuulanayo waxyaabaha lagu madadaaloodo ay ka mid tahay dowladda oo kale. Ma garanaysa, dadku ma dheelaan baan u malaynaya hadda, anna weli waan dheelaa.
Adu wax walba lasoo dhaaf, halkan waad haysaa weli. Dowladda ciyaarta, shaxda ka war?
Shaxda waa lagama helo halkan, laakiin markii aan waagi hore waan ciyaari jiray baadiyaha, markii xagga baadiyaha la joogo waa ciyaari jiraa.
Waxaa lagu xantaa inaad suugaanta aad u jeceshahay, weliba bahaladan ciyaarta gacanta laga tumo iyo heesaha qaaraamiga ah.
Way jirtaa. Waxyaaba iska dhaqanka oo dhan baan aad u jeclahay. Suugaantuna waa dee qayb ka mid ah
nolosha bulshada iyo dhaqankeena.
Bulshadeena iyo weliba Soomaalida meel ay magaranaysaa waxyaabaha mataqaanaa aadka u magaranaysaa ugu tacalluqdo ay kamid tahay suugaantu, noocay doonta ha noqoto, hadday noqoto gabay, geeraar, hees iyo noocyada kale. Dhaqanka Soomaalida aad buu u badan yahay hadday suugaanta noqoto. Waan dhihi lahaa suugaanta hadday noqoto Soomaalida aad bay badan tahay. Yani gobol xaggaas Sanaag la yirahdaan ka imi, wax laga ciyaaraa ciyaaro badan oo dhaqameed oo magaranaysaa dee jaandheertu ka mid tahay, waxyaabo kale oo sacabku ka mid yahay iyo qaybo kale oo suugaanta wax la yidhaha ciyaaro dhaqameedka Soomaalida ah.
Maasha Allah.
Marka dee heesuuna halkaas soo gelayaanoo waa kaas.
Ma kala marna. Xagee ku dhalata adigu?
Anigu wax ku dhashay tuulo Afur la yidhaahdo oo xuduudka bari Sanaag u dhexaysa.
Sanaag Bari.
Sanaag Bari, haa. Halkaasaan ku dhashay, ku barbaaray. Waxbarashadeeda hoose waan ku qaatay, dhexe waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso, hooyada Puntland, hooyo Soomaaliyeed baa la oran karaa magaaladaas.
Bandar Qaasim.
Waxbarashadeedii dhexe iyo sare baan ku qaatay. Taa kabacdina caasimadan imay markaan iskuulka dhameeyey, halkaan aan jooga.
Waa tahay. Saxaafadda xagee iskala jaan qaadeen?
Saxaafadda waxaan la jaan qaaday markaan iskuulka dhameeyey baan Garowe imi. Halkaasaan waxaan galay course 6 months ah oo markaas lagu baranayay saxaafadda. Haddii ay ku idmaayo, halkaas baan course diploma ka qaatay, saxaafaddana kasoo galay markaas.
Marka halkan ma shaqada ka bilowda?
Ha.
Waa tahay.
2020 bishii koowaad baan markii ugu horreysay daayay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Practice laga yimaado, TV kasoo fadhiisto ama social media kasoo baraha bulshada
aad joogtay.
Aha, markaas social media, baraha bulshada.
Haddana waxaa tahay agaasime TV.
Ha, aniga Sahal Cable TV qaybta Nugaal baan director u ahay. Waan Kala manage gareeyaa, marka waa kaas.
Masha Allah. Maasha Allah, aad baan uga helay runtii taariikhdaas kooban cajiibka ah. Intaad ku jirtay saxaafadda, waxyaabihii kula la yaabka badnaa maxay noqonayaan?
Nabi, saxaafadda cajiib wey. Warkii ugu horeysaan baahiya laygu xiraa.
Oo maxaa dhacay?
Aragti bulshada ka soo qabtay ku aadanayd waagii Axmed Madoobe dib loo doortay. Markii Boosaaso kasoo degay, after 7 casho ka bacdi mise bil laha sport doornaa bucaasi wuxuu yimid magaalada Boosaaso. Bulshada aragti ka dhex qaaday ka waran. Marka dowladda federaalkuna waa tay qaadacday oo tiri madaxweyne maaha. Marka bulshadan kasoo qaaday aragti ku aadan arrintaas, adoo warkii baa lagu xiray. Waa kaas.
Oo Axmed Waalan kama taliya, see lagu xiraa?
Dee waagaas dee siyaasadu dowladuhu way is ogolaayeen.
Khaan baa jirta.
Haa, ma garanaysaa, laakiin adoo ani way barnaamij noocaas.
Meeqa maalin baa xiran marka?
Waxaan xirnaa 11 casho.
Oo dembi ah?
Haddaan iska xirnaa meel luuq layguna Markaas.
Sorry, haye. Cajiib.
Yani mustaqbalka marka waddanka cadaalad timaado, raggii dhibaatada geystay insha Allah waa in cadaalad yimaadaan jecel.
Cadaaladda horkeenaya dib bay ka hagaagi doontaa.
Aan dembi lahayn dagaal geli inta gurigiisa lagu yimaado la xirto. Waxyaabaha inta badan saxaafadda Soomaalida la kulanto way kamid tahay dhibaatooyinka oo loo geysto. Waddanka dhanna bay ka jirtaa, Puntland keliya maaha. Inkastoo Puntland tacdiyada saxafiyiintu aada ugu yartahay oo marka gobolada kale waddanka loo fiiriyo. Laakiin way jirtaa marar badan in qof la iska xirto bilaa dembi, hadhowdana isagoo bilaa dembi la soo daayo.
Aad iyo aad. Qof sharci darro lagu xiray, sharci darro lagu sii daayay, aad iyo aad way dhacdaa inta badan. Waa tahay. Heesaha qaraamiga ee Soomaalidu ay leedahay, maadaama aad sugaanta aad ugu dhex jirtay, heeste ugu jecesha ama dhan ha kaa taabata dhaqan ama wadaniyeed ama si kale ama?
Heesaha qaraamka oo dhan waa heese aada u wanaagsan, hadday jecel yihiin, hadday goobi yihiin, hadday wadan yihiin, dhammaantood waa heese murti iyo macno ku fadhiya. Fanaanka la yihahda Xasan Aadan Samatar, Allah u naxariistay Cabdihali Warsame, fanaaniinta aan aad ku jeclahay.
Ka mid yihiin.
Tubeec heesoodan aan ma garanaysaa in badan aan dhegeystay. Dadka Soomaalidana dee way yaqaaneen fanaaniinta Soomaaliya ugu caansan kamid yihiin. Hadda aan dhihi lahaa ugu heesaha badan uguna macnaha badan heesahooda.
Taariikhda dheer.
Taariikhda loo fiiriyo.
Marka hees gooni oo adiga aad si gooni kuu taabata ma jirto, ama aad inta badan dhegeysatid ama favorite aad ka hesho?
Way jiraan heesaha Cabdi Haliil, aad baan u jeclay dhammaantood. Hees la yidhaahdo Jacayl Naba Nabar.
Bal codkaa ku qaad hal mar adoo raalli ah.
Ma iga daysid?
May, anaa kula qaaday. Xilaahay dalaaqanta looma kala baxayo. Haye.
Way jacaylayatiin liban abuurno waadugaydo intaan udubkiisa mudayban ilaasho waalidkeeyo awaydi sidii u dhowreen. Marka way dhakaas.
Heestee kaloo kuu labaysaa?
Anigo inkastoo dee aan wax inta xifdiyin magaranaysaa, waa iska kheerna kuma jiro baalaha baa la yirahdaa, laakiin taasaan hadda ka xasuustaa.
Sheeko baan halkan horta u nimaanay, aan rabnay inaan soo koobno. Wax bulshada ama dadka ku daawanaya fariinta aad u dhaafaysid maxay noqonaysaa? Dhaqan ha ahaato, ha fariin Soomaalida meel aan ka wada taabanaysa, dhaqan ha ahaato, wadaniyad ha ahaato, meel aan ka soo gasho.
Soomaalida waxaan leeyahay nidaam waxa qabiilka la yiraahda Ilaahay hana ka joojiyo. Markaas qabiilku waa qurub, khayr ma lahan, wax faa'iidaana kuma jirto. Maanta dalkeenii maanta dowlad baan lahaan lahay, qabiil baa inaga burburiyey. Shanta wadan adduunka ugu qanisan, ugu horeeya ama ugu waaweyn baa kamid ahaan lahayn haddii dowladda islaan lahayn, iyadoo ay xaalado jiraan, laakiin waxa koowaad ee burburiyey qabiil buu ahaa.
Inin jeclayso.
Jeclaysi. Marka Soomaalida labadaas aad bay u badan tahay. Ilaahay ka hadayo tasafuraya.
Waa tahay daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynaa sheekadii gaabnayd ee aan la yeeshay walaalkay, saaxiibkay, dhinaca isku xirfadnaha oo qiimo badan, Fagande Cabdi Fagande, oo kamid ah howriyaasha astaanta gaarkaa leh ee ku nool magaalada Garowe. Intaan ku kulmayna barnaamijkan, barnaamijka waxaan ka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaalida nabad iyo dowladnimo. Waxaan u mahad celinayaa bahdayda iyo tiimkayga qiimaha badan ee Magool ee barnaamijka igala shaqaysay, la-aantoodna aana Garowe ka keenin muuqaalo qurux badan.